Dadka oo beenta caadaysta, bulshadu ku macaamilka, ku sheekaysiga, madadaalada, xaajooyinka, bulshadu inay beenta ama shakhsiyaadka ama qofku inuu been caadaysto khatarta ay leedahay. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuu nacdalay dadka beenta dhaqanka ay u tahay. Qutila alkharaasuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah, waa la nacdalay, nacdal Ilaahay baa ku dhacday kuwa beenawaasiinta ah ee beenta dhaqan ka dhigtay, haddii ay dhab u hadlayaan iyo hadday dheeldheelayaanba. Mar kale Alla wuxuu leey: alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Ilaahay nacdashiisu ha ku dhacdo korkooda kuwa beenta sheega. Mu'minkuna sidiisa wuxuu fartoon yahay oo la faray inuu runta sheego. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. War Alle ka cabsado oo Alle ka yaabo, runta sheega, ayuu Alla leeyahay subxaanahu jalla wacala. Runtu waa badbaado, beentuna waa halaag. Sidaa awgeed baa Nebigu calayh salaatu wasalaam axaadiid kala duwan aad uga hadlay. Wuxuu Nebigu tilmaamay calayh salaatu wasalaam qofka Ilaahay rumaysan, rumayn dhaba oo aan shaki ku jirin, isla markaa rasuulka rumaysan calayh salaatu wasalaam, isla markaa aakhiro maalin la yidhaahdo oo makhluuqa oo dhani xabaalaha laga soo saari doono, oo Ilaaha weyne waaxidkaa lasoo hortubi doono, oo xisaab iyo miisaan iyo buuggii qof walba laga qoray diiwaankii la keeni doono, qofka caynkaa rumaysani laba taluu Nebigu siiyey calayh salaatu wasalaam: khayr ku hadal ama iska aamu. Khayr ku hadal haddaad hadlayso oo hadalkaagu wax wacanoo khayra ha noqdo, hadday adduun ka hadlayso, dad aakhiro ka hadlayso, ama iska aamuyo, shar ha ku hadlin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: af aamusani waa dahab, waa dahab. Waxaad ku hadlayso intaadan odhan ka fiirso, ma wax wacan baa mise waa wax xun, ma runbaa mise waa been, ma saxbaa mise waa khalad. Intaadan erayga odhan ka fiirso. Waxay keenaysaa inaad markaa isdaba qabato oo naftaada ka warhayso. Wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam acmaasha qofku samaynayo waxyaabaha ugu fadliga badan waa inuu qofku carabkiisa ka adkaado, dadka muslimiinta dhibta ka ilaaliyo. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii riwaayaadkiisu dhowr iyagoo bay ku yimaadeen, wuxuu Nebigu tilmaamay qofka muslimka islaamnimadiisu ay dhab tahay inuu yahay qofka afkiisa iyo adinkiisu ummaddu ay ka nabadgasho. Afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgelaya qofkaasi. Mar rasuulka la su'aalay oo nin uu ku yidhi: dadka qofkeebaa muslimiinta ugu khayr badan? Wuxuu ku jawaabay: qofka ay dadka muslimka ahi ka nabadgalaan carabkiisa iyo adinkiisa, kaasaa ugu wanaagsan. Oo dadku waa dhowr qayboodoo mid waxa weeyaan masaajidku ku tukanaya, salaadii seegi mayso, sunnayaashiibuu ku daraya, qur-aankiibuu akhrinaya, wardigu waa u dheeriya, ducadu waa badda, sadaqadiisu way wacanta, laakiin afkuu balaayo ka qabaa, waa naar afuuf, balaayuu afuufaya, waxbuu munaafaqaynaya, waxbuu caayaya, waxbuu isku diraya, been buu sheegaya, dad buu masabidaya, waxbuu intaa walaaqaya, safka horena waa kusoo gelaya. Ninkaasi afkiisu u dhimanaya. Marka waa muslim muslimnimadiisu naaqis ay tahay. Ka kale waa mid cibaadaysanaya oo wacan. Qaybta kale ee muslimiinta afkiisa waa laga nabadgelaya, cidna afkiisa gaadhsiin maayo, laakiin mushkiladii waxay ka haysataa gacantii baanu joojinay. Miduu qaareeyo, miduu dakhro, miduu xabad ku dhufto, miduu dhirbaaxo, miduu dilo, intaa qaantiisii baa khaati laga joogaa, ama jeel buu ku jiraa ama ardaayadiibaa intaa wada fadhiyo, qaan baa laga bixinaya intaa. Kaana waa muslim adinkiisa laga nabadgelay, islaamnimadiisa nusqaan baa ku jirta. Ka labadaba ka badbaaday oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgelayo, kaasaa muslim khaalisa ah. Dad badanoo muslimiinta ka mid ihi sida inaanay dhimanayn oo sakaraad iyo qabri iyo xisaab iyo geeri aanay ka dambayn bay u dhaqmayaan.
Markay hadlayaanoo wax sheegayaanoo iyo waxa ay maaragtay ku kacayaan, khatarteeday leedahay. Caafimaad qabkaaga iyo badqabkaaga intaad dunida joogto, waxa xun ee aad caadaysato ee dhaqanka kuu noqdaa khatar waxay ku yihiin maalintaad dhimanayso. Maalintaasaad khalkhalaysaa oo laguu taag heli maayo tawxiidka inaad si wacan u qabsato, li'anno markaad ladnayd baa 10 qof oo isku dhex jiraad ahayd, ninkaa doonto maxaan ku idhaahdaa ayaad ahayd. Iminka markaa naftu kaa baxayso ayaa laguu yaabaa.